Doorarka qofka soo rafaadayo, hooyo la-aanta iyo waxyaaba noocaasa, nolosha faqiirnimadii waxaa kusoo matalayo.
Aad iyo aad.
Aad baan u jeclahay.
Waxaa jira doorar aad mateshay amaba dee maad aragtay idin soo maro oo maadaama atoorahoo kale matelayso, dee actarad baa kula matelaysaa.
Aad weyn.
Jacayl baa matelaysaan, yacni nolol aad u wanaagsan oo qiiro le baad matelaysaan oo dhab la moodo.
Sax.
Noloshan yacni marka la matelayo mararka qaar oo kale dhabdhab ma isku bedesha amaba meeshii dareen jacayl ama xidhiidh ma yimaadaan? Mar kale saaxiibayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii maanta. Haddaba ayaan idiin hayaa maanta marti culus baan saaxiibayaal idiin wadaa. Waxaan maanta aan nolosha kusoo qaban doonaa actor Siyaad amaba Guuleed saad u taqaanaan, oo maad aragtay aan in badan daawanay filimaanta uu sameeyo, weliba dadka taageeraan anigu ka mid ahay. Maanta Guuleed baan soo qaban doonaa haddii Rabi qadaro, waxaana aynu ka qaadi doonaa waraysi xiisa badan. Waad ku mahadsantihiin channelkeena inaad ku xidhan tihiin. Subscribe saar haddii aana subscribe inoo saarin, like saar, commentiga kasoo muuqo. Waanaad mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal.
Halla ya halla, Xariir Maxamed Kosaar.
Guuleed Cabdi Caafi.
Saaxiib fiicanta.
Saaxiib, soo dhawow.
Maasha Allah, waa dhowahay. Adiga iyo waxaan ku dhow yahay YouTube channelkaagaba iyo asxaabtaadaba.
Aniga iyo saaxiibaday oo wada soconaa maanta kuu nimi.
Dee waan casuuminaya maanta.
Maasha Allah saaxiib, horta maad aragtay kusoo dhawo barnaamijkaygan. Aad baan maad aragtay kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkaygan maad aragtay kasoo dhex muuqatay. Su-aalahan isla naqaana baan dadka weydiinaa. Su-aalaha diyaar baa wata soo maa?
Diyaar baan wahay, diyaar. Inkastoo naxnaxsanay haddana diyaar baan wahay.
May may, istaji, istaji ustaad, waxaan wax weyn maaha. Saaxiib, maad aragtay dadku iyo aniguba waxaan kugu barannay doorkaaga jilniinka filimaanta oo maad aragtay dad fara badanna ay kugu barteen. Ugu horreyntii samaynta filimada ama jilista filimada xaggeed kasoo bilowday?
Aad u weyn. Xariir, horta mar labaad waan ku dhowahay YouTube channelkaaga. Waana markii ugu horeysay ayaan jecelahay inaan kasoo muuqanayo. Insha Allahna ma noqon doonto markii ugu dambeysay aan kasoo muuqan doono.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Su-aal muhiimad weydiisay. Su-aasha anigoo si yaroo kooban uga jawaabaya. Horta anigu wax badan kuma jiraba saaxadan filim jilista. 2022 dabayaaqadiisii baan soo bilaabay.
Aad iyo aad.
Markaana haddaan qiso yaroo kooban idinka sheekeeyo oo
Sidii aad ku bilowday.
Sidii aan ku bilaabaya.
Aad iyo aad.
Waqti adigu waqtigaa jaamacadda hal sanan ka joogay. Markaa maalin maalmaha ka mid ah casar, aniga iyo wiil aan saaxiib nahay oo Khadar la yidhaho, halkan aad uga salaamayo, ayaa wuxuu ii soo bandhigay Facebookiisa. Marka wuxuu iga soo bandhigay Astaan oo soo xayeysiinaysa
In musalsal filmaha la sameynayo.
Jilayaal cusub.
Aad iyo aad.
Fursadda. Fursaddii maa adigu ka faa'iidaystay. Adigu halkaasaan ka soo galay. Filimkaygii ugu horreeyeyna kolley dee waad wada daawateen oo wuxuu ahaa Xayaan buu ahaa filimkii ugu horreeyey oo Astaan ka baxaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Markaa waa kaa.
Filimka maad aragtay dadkii daawaday baan kamid ahaa, weliba dadkii sida joogtada ugu xidhnaa baan kamid ahaa.
Aad iyo
Doorarka jilliinka ee la sameynayo waxaa loo baahan yahay qofku si dhaba inuu matelo.
Sax.
Doorarka jilliinka waxaa kamid ahaa in maad aragtay mid kamid a walaalada kii kaa mas-uulka ahaa uu ku colaadiyey, hooyo dhimatay, maad aragtay aad maad aragtay xabaashii hooyo tegayso ood iyagii kasoo ashkateynayso.
Sax.
Yacni dareen noocee leeday in sidii dhabta ahayd loo baahan yahay in loo jilo doorkaas oo kale?
Wallaahi horta anigu markii ugu horreysay waxa igu ahayd wax igu adag bay igu ahayd. Laakiin xiisaan xiiseynayo inaan jilaan noqdo oo niyaddeeda ka soo go'day awgeed ayaan u jilay. Doorarkana horta anigu aad baan u jeclahay.
Aad iyo aad.
Doorarka qofka soo rafaadayo, hooyo la-aanta iyo waxyaaba noocaasa, nolosha faqiirnimadii waxaa kusoo matalayo.
Aad iyo aad.
Aad baan u jeclahay. Waad ogtoo film hore, film dambe xitaa wax jira Ilmada Qarsoon la yidhaahdo. Kaasna boos hoosan ayaan kasoo bilaabay ilaa mar dambe aan noqday dee, ilaa mar dambe aan noqday nin adigu dee Ilaahay wax siiyey.
Aad iyo aad.
Marka wallahi horta waxaan odhan lahaa uun qofku waan horta niyadda inuu geliyo agta kan uu sameynayo. Waxaan dadka badanaa waxa ay wax xoogga saaran waa dialogue wey.
Waa run.
Oo qofku dialogue ka fikiraya, waayo waxan wax lagu dhiibo lasoo diyaariyey wey.
Aad iyo aad.
Marka hadduu qofku niyadda geliyo actingka siduu la rabay si dee ka fiican ayuu keenaya insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Doorkaagan maad aragtay film jilista, maad aragtay halkee baa sileeda kasii gaabay ama muddo intee leeg sii wad?
San horeba u sheegay, kolley dee waqti yar baan ku jiraa oo 3 sano iyo bar meelaha gaaraya. Marka insha Allah ima dhowi baan leeyahay, wax Waxba igama dhibo weli, insha Allah.
Qof kastaaba, maad aragtay, wuxuu taageeraa qof ay isku shaqo yihiin amaba, maad aragtay, dee kala wadan ha joogaan amaba isku wadan ha joogaan. Ciddaad isku shaqada tihiin ee filimaanta yaad ka taageertaa?
Wallaahi horta anigu marka filmaanta la eegayo ama actorska la eegayo, waxaan taageeraa actor Maraykana oo Will Smith la yidhaahdo, oo filmaan aad dee u hiidana soo saara badanka.
Aad iyo aad.
Actorkaasaan aad uga dambeeya oon filmaantiisana aad ugu xidhanahay, role modelna aanu ahayd.
Guuleed marka aanu shaqadiisa filim jilista ku jirin, waxyaabaha uu xiiseeyay ee waqtiga ku qaato maxaa ka mid ah?
Kolley dee badanka dadku nin wax julun bay arkaane.
Aad iyo aad.
Kubadda laftigeeda waan ciyaaraa, waanan daawadaa.
Reer sports baa tahay.
Ah, reer sports baan ahay.
Aad iyo aad.
Welibana ciyaarideeda waxaan aad uga sii badanka ugu sii badanahay daawashadeeda, oo lana laygu karibo, oo dee badanaa aan jecel inaan aad aan u daawado. Marka halkaa sportskan ayaan aad u jecelahay badanaa.
Aniga laftarkayga mararka qaar, marar fara badan baa isku dayay bal daawashada ciyaaraha inaan la qabsado, laakiin aad bay igu adkaatay. Marka haa, aad baa umahadsan tahay. Su-aalaheena kale haddaynu ugu sii soconno, maad aragtay, dhinaca yaraantiinii marka la eegaayo, qof kastaa waxa uu leeyahay sheekooyin xiiso badan oo malcaamada amaba iskuulka ka soo maray. Sheekooyinka maxaad ka xasuusataa ama aad nooga sheegi kartaa?
Niyo waxaan ka xasuustaa kolley dee wartaayo yaraanteennii qisooyin badan oo ay iskuulka iyo waxbarashada naga soo maray baa jira.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta qiso aan beriga yaraa, adigu aan malcaamadda dhiganayay, ayaa maalin maalmaha ka mid an adigu malcaamadda waan sanifay.
Waay, waa nacday.
Malcaamadda waan nacay. Niyo malcaamadaad kowda duurnimo malcaamadda waan geli jiray garaas.
Waay, haya.
Niyo malcaamadan maxaa samaysaayo? Markaa ninaan saaxiib noo Cawaale la idhahdo, halkan isna ka salaamayo, ayaa isna sidoo kale malcaamadu naco.
Aad iyo aad.
Waxaanu sameynay, maxaan sameynaa? Markaasaan ku yidhi, niyo waxaan sameynaynaa, malcaamadii macalinkan u tegaynaa. Markaa malcaamaduna malcaamad iska yar cusub bay ahayd.
Waay, oo markaa la bilaabay.
Oo markaa la bilaabay ahayd. Dabeeto macalinkan u tegaynaa baan ku yidhi. Waxaan ku odhanaynaa, macalin, geeri baa dhacday. Markaa geeriduna Berbere ka dhacday, haddii halkan dee ka dhacdo waxaa la odhanayaa Hawuu ogaanayaa.
Wuu ogaanayaa macallinkii.
Dee midda kale 2 cisho 3 cishay noqonaysaa. Markaa waxaan ku yidhi, 7 cishaynu macalin ku odhanaa geeri baa dhacday oo Berbera la tegaya, faamilkii way wada tegaya, annagaa guryihiina lagaga tegaya. Markaa macalin saa ku ogo 7 cishana fasax. Ya adoo macalinkii sidii waan ula tagnay, macalinkii sidii buu ayuu yidhi waa yahay, dee geeri ma diidi karee. Adu waxa dhacday toddobadii cisho xaafadda waynu kasoo bixi jirnay 1da duhurnimo, shantana Waa ku noqonaa.
Waad ku noqotaa.
Ya.
Marka waktigan malcaamadda aad dhigan jirtay inaad laakiin aad fasaxa qaadateen, maxaad qabanaysaan?
Waxaanu qabanay dee malcaamadan sarifno, magaaladan iska gelinaa. Ya, intaa waanu soo wareegeynaa, mar balyan iska tegi jirnay, mar garoomadan iska tegi jirnay, kubadadan aad qaar la ciyaari jirnay, marba si baa ahayn toddobadii cisho aan waqti kusoo qaadanay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeeto waxaa dhacday, jabbo waa ka dambeeye. Intaanay toddobadii cisho degaadhino, marka 5 cisho meelaha maqnay, ayuu hooy loo naxariistay, waxa dhacday waxay soo martay malcaamadii, iyadoo meel malcaamad ka shisheysay iyo meelaha ka timid bay soo martay, oo aad tiri, "Guuladii Cawaale miyay joogaan?" Macalinkii baa soo baxay oo yidhi, "Hooyo, dib annagaa aragnayba 7 cisho korse kuwii yidhi waxay geeri baa dhacday oo xaafadana lagaga tegaya." Way yaabtay. Aduu macalinkii waxa isma odhan, way soo dhaafto, gurigay timid. Sidii caadada ahayd, annagoo dee xaafadihii shantii galabnimo soo soconno Soo rawaxay ayaa faamilka halkaas wada fadhiyayo.
oo soo rawaxay.
Mar annagoo dee rag aad moodid inay macaamida ka yimaadeen wax soo bartay ayaa xaafaddii soo gaadhno, xaafaddii halkaasay wada fadhida. Markaasaa lanagu yidhi, "Malcaamadood ka timaadeen?" "Haa, weliba maanta qur-aankaa adkaa." War qur-aankaa adkaa, haa, markaalay. De sidii baa caadi halkii naloogu fashilo, la yidhi, "Ma idinkan intaa maqlan macalinka intaa ku odhan?"
Laa ilaaha.
De malcaamad sidii waad hortana laga saaray, waa tiri macalinku xitaa ma dabagelayeyba, waa hay ciyaalkii. Malcaamad sidii baana laga saaray. Markaa qisada yaro kooban baan ka xasuustaa waxbarashadii iyo malcaamadii.
Guuleed, maad aragtay, waxaa noo sheegtay actoriska amaba dadka aflaamta matelaya aad taageerto. Dhinaca ciyaarahoo kale, maadaama ood, maad aragtay, reer sportis tahay, yaad iyaga ka taageertaa oo kale?
Dhinaca sportiska waxaa ka taageeraa kooxda Blaugrana la yidhaahdo ama Barcelona ee reer Catalan baan taageeraa.
Marka de kulli dad badan baa is odhanaya malaha ninkuyaa Real fan buu haayo, may Barca fan bay.
Aad iyo aad. Very good, very good. Marka halkaa igu soo hagaaga baad leedahay.
Marka ha, Barca fan igu soo hagaaga. Barca fan.
Iyo
Insha Allah iminka liigii baanu dee ya iyo Bar iyo Champions League-kiiba insha Allah waanu qaadaynaa sanadkan.
Waa isku kala bixinaysaa. Insha Allah, insha Allah. Gule, dhinaca maad aragtay xidhiidhadoo kale haddaynu gudubno.
Sax.
Maad aragtay qofka aad leedahay, qofka noloshaad la wadaagaysaa waa qofkaagii, maxaad ku dooran kartaa?
Wallahi waa su-aal aad u muhiima weeye, waayo wax mustaqbalkaaga ku xidhan weeye.
Aad iyo aad.
Qofka horta aan nolosha la wadaagayo amba dee adugu xaaskayga beri noqonaysaa, waxaan ku dooran lahaa anigu laba shay oo keliya ayaan ku dooran lahaa. Labadaa shay waxay yihiin qofka horta inuu naxariis badan yahay kow. Number one bataa ka dhigayaaba.
Aad iyo aad.
Naxariista aad baan u jecelahay, magaranaysa, inuu qof aad u naxariis badan yahay. Talabaadaan ku dooranayna waxa weeye qofkaasi malaha lacag bay moodi doonaa.
Su-aasha labaad aye.
Talabaadaan ku dooranayaana waxay tahay inay noqoto dee qof aad u qurux badan ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Indhuhu waa cajiibe.
Waa run.
Inay qof aad u qurux badan noqoto oo aad u naxariis badan ayaan jeclaan lahaa xaaskayga mustaqbalka.
Maasha Allah, iyadana halkayna ka salaamna.
Insha Allah.
Badanaa Waxyaabaha maad aragtay aan xiisayna waxaa ka mid a waa quruxda iyo naxariista, labadaas maba kala hari karaanba.
Aad baan u salaaminaa. Aad weyn.
Okay, su-aasheena haddaynu kusii soconno, qofka aad maad aragtay nolosha la wadaagaysa amaba qofkaad xiriirka la samaynayso, shayga ugu weyn aad ku kala tegi kartaan muxuu yahay?
Qofkaas waxaan ku kala tegi karnaa wax kale maaha, waxa weeye dee qof asaagayun lay barbar dhigo.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Anigoo Guulan la yidhaahdo hebel kalea jira, waxa weeye inoo kala qaad dhaawaca.
Calafka ma aaminsan tahay?
Calafka niyo, calafka waan aaminsanahaa, calafku waa jiraa.
Waay.
Ya. Dadka calafku ku kala kaxeeya.
Laakiin badanaa Ha, badanaa laakiin dadku way ku kala duwan yihiin calafka. Dadna waxay yidhahdaan reason ahaan baa Soomaalideenu u adeegsataa. Ay yidhahdaan qofkaa calafaan la geeyey intuu ilaashan kari waayey amaba dee ay ishayn kari waayeen. Dadna waxay yidhahdaan calafku waa wax jiro, waa qadar Rabbiyo, dee qofka wixii maad aragtay loo qoray weeye.
Ha, aad weyn.
Marka adoo calafkaada aaminsan tahay?
Anuu calafka waan aaminsanayo, dee labada qof markuu Ilaahay intuu iskugu talagalay ay dhammaato, dee way kala tegayaan.
Aad iyo aad. Okay, ugu dambeyntii barnaamijkeenaan ku soconnahay, haddii maad aragtay dhinacii aflaamta oo kale aanu noqono, waxaa jira doorar aad mateshay amaba dee maad aragtay idin soo maro oo maadaama atoorahoo kale matelayso, dee agtarad baa kula matelaysaa, jacayl baa matelaysaan, yacni nolol aad u wanaagsan oo qiiro le baad matelaysaan oo dhab la moodo.
Aad weyn.
Noloshan yacni marka la matelayo mararka qaar oo kale dhabdhab ma isku bedesha amaba meeshii dareen jacayl ama xidhiidh ma yimaadaan?
Horta ma aniga mise dadka kale?
Midba.
Aniga haddaan iska hadlo, horta may. Horta weligeyba anigu saddex baan ka duuli jiray. Saddexdaan ka duuli jiray waxa weeye qofaan shaqo wadaad nahay iyo qofaan jaar nahay iyo qofaan isku reer nahay. Saddexdaaba Waan ka duulaayo, ma jecli inaan xidhiidh iyo waxaa yeelana, ma garanaysaa.
Sharci baa kaaga yaala. Guuleed, yani waxaa tahay qof public figure oo dee dadku garanayaan oo bulshadu taqaano. Marka dhinaca qofka aad nolosha la wadaagi lahayd ay taagan tahay, waxaad nolosha la wadaagi lahayd ama aad la sheekaysan lahayd qof la garanayo oo caana sidaad oo kale mise qof aan la garanayn?
Su-aashaas waa su-aal simple weeye xaggayga. Horta dee anigii baa social media ku jira.
Aad iyo aad.
Marka maba jirto dee waxaan u raadsado qof sideedoo kale social media ku jira.
Aad iyo aad.
Qof waxaan iska jecelahay aan la garanayn, ma garatay, ayaan jeclay badanaa inaan guursado oo mustaqbalka la wadaago.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay maadaama aniga la garanayo qof maad aragtay Anuu kelidey aan aqaanaan u baahnahay.
aan la garanayn. Ha.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Saasaan jeclay. Saas in laisku kaya aqaano qofka ma jecli oo la idhaahdo labadiiba halkaa marayay ma jecli. Waxaan jeclay qof yaroo iska dhowrsano, dee gurigooda iska joogta oon social media iyo badihiisaba aan aqoon inaan guursado ayaan jeclahay.
Aad iyo aad. Guuleed, dhinacii filimada aynu weli ku dhex jirnaa, bal maadaama oo intii aad sameynaysay filimada, ma xasuusataa amaba ma noo sheegi kartaa sinkii kuugu adkaa ee aad matesho iyo kii kuugu horreeyey aad qabato, labadaasba?
Horta siinkii ugu horreeyey ee aan qabto areadan ay marna aan ku qabanayba.
Waay, halkan aan marna waa masallaha weliba.
Masallaha weeye. Areadan marna aan ku qabanay.
Aad iyo aad.
Siinkii ugu adkaayee aan dubanay wuxuu ahaa filimkii Hayaan. Siin waxa jiray horta way badnaayeen. Way badnaayeen, siinan badan bay ahaayeen. Siinkaas filimka Hayaan mis siinka adkaa baa jiray. Siinka adkaa wuxuu ahaa waxaan soo kacnay 6dii aroornimo.
6dii aroornimo.
6dii aroornimo aan soo kacnay. Deeto halkan gacanteenna kaalin sideedaad waa tan la yar habeeyey, halka yar kuraasta yar lay halkaasaan ku duubinay.
Aad iyo aad.
Dabeeto waxaa dhacday waxyaaba badan dee, anagoo dialogue-gii aan si fiican aan u hayn oo kale, iyo sidoo kale samxaddii magaalada.
Aad iyo aad, meeshii oo aad u buuqo oo maad aragtay saxmad fara badan.
Midda kale gawaadhi waaweyn waxa ka baxaba dee miyiga iyo dhinaca iyo Salaxliyo baxaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Gawaadhidaasna dee noisekoodii badnaa muuqaalkii uu naga dilayey.
Aad iyo aad.
Marka siinkaas wuxuu nagu qaatay inaan dib ugu celinno oo aanu destinationka xitaa bedelno oo aanu masallaha ka dhigno.
Goobtii lagu duubayey. Very good.
Markaa siinkaas igu adkaa.
Guuleed, marka loo eegayo maad aragtay dhinaca fanaaniinta amaba heesahoo kale, yaad fan u taho oo aad ka taageertaa?
Horta fanaaniinta ma kuwa dambe mise kuwii hore?
Isku wada dar.
Haddaan isku wada daro, horta fanaaniinta waxa aan aada uga dambeeyaa oon aad u jecelahay heesihiisa fanaanka Qamar Sugani.
Aad iyo aad.
Een aad heesihiisa.
Laftarkayga waan taageeraa. Aad baan taageeraa.
Aad heesihiisa u taageeraa iyo laxamadiisa.
Aad iyo aad.
Marka dee waxaanay fankiisa insha Allah.
Aad iyo aad. Kuwii horena?
Kuwii horena waxaan ka dambeeyaa Sinabciga.
Maasha Allah.
Sinabcigana aad u dhegeystaa badanaa.
Siinabciga fanaanada.
Ayaan aad u dhegeystaa.
Ee goobaha loo dalxiiska tago oo kale amaba gobolada Somaliland ama Somaliland wax ka baxsanba, meelahee baad ugu jeceshay?
Goobaha waxaan ugu jecelahay Sanaag, gobolka Sanaag.
Aad iyo aad.
Ayaan aad u jecelahay badanaa inaan u dalxiis tago. Mar baan tegey, insha Allahna waxaan rajeynayaa mar labaad inaan ku noqdo oo aan booqdo.
Wiigaga soo socda insha Allah.
Hadduu Ilaah idhaahdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Reer Ceerigaabana halkan way ka salaamanaa, na soo dhaweeyey baa leenahay, waa soo
Soo dhaweyn soo socnaa reer Ceerigaabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guntii iyo gabagabadii saaxiibaday maxaad leedahay?
Guntii iyo gunaanadkii waxaan leeyahay asxaabtaada, kolley Xariir Maxamed Koosaar waa nin wada badanaa weeye.
Magacaa jira saaxiib.
YouTuber un baad ku ogeydeen, anoo isagoo saxaafiga garanaya.
Maasha Allah.
Sidoo kale de iminka bahdayadii actorskiina uu soo ciriirsado uu nagu soo biiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Positionka waan idinku cidhiidhsanaya.
Ha, uu nagu ciriirsanaysa, kolley waad naga qaadaysaa. Marka Soomaalida ninkaasoo kale waxaa u taqaanaa wada badanay.
Aad iyo aad.
Ninka wax walba qabta ma garanaysa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, si qurux badan soo dhaweeya Xariir Maxamed Koosaar. YouTube-kiisana insha Allah waxaan rajeynaynaa in dee bilaha soo socda in aad gaadhsiisaan de meel fiican.
Meelo wanaagsan.
Adigu ma qabanay wax weyn ma qabanay, meelo fiican insha Allah inaynu gaadhno ayaan rajeynaya.
Marka Aad iyo aad.
Aniguna dee markii ugu horeysa noqon maayo, mar walba waan kasoo muuqan doonaa.
Insha Allah. Minanku minankaagi waaye.
Waa de waa minankaygiiba. Waa minankaygiiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marti kuma yihi. Markii hore malaha ayaan qaldamo yidhi marti baan ku yihi, laakiin marti kuma yihi.
Saaxiib, aad baad umahadsan tahay. Aniga saaxiibadayba waa kaaga mahad celinaa barnaamijka inaad ka qayb qaadatay. Insha Allah waan wada joognaa.
Guul iyo gobonimo.
Guul iyo gobonimo.